Waxaa kaleeto oo ay ribadu gashaa ee dayntaynu nidhi. Daynta asalkeedu shareecadu waxay ugu talagashay cuquudda la galo waa noocyo. Nooc ixsaan baa loogu talagalay, noocna ribix iyo faa'iida laga raadiyaa, cuquud mucaawadaad baa la yidhaahdaa. Noocna waxaa la yidhaahdaa cuquud irfaaq. Irfaaqu waa ixsaan, looguma talagelin in wax laga helo. Dayntu waxay ka mid tahay cuquudda irfaaqa ah ee ixsaanka loogu talagalay iyo samafalka. Mar haddii samafal loogu talagalay, daynta waxba laguma heli karo, nafci laguma raadin karo, faa'iide lagama raadin karo. Qaacidada sharciga waxay leedahay kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba. Yani dayn kastood bixiso oo ruuxii bixiyey nafci u soo jiidaayey waa ribo. Nafcigaasi waa ribo. Nafcigaasi ama lacag ha noqdo ama manaafacaad kale ha noqdo. Arriyow dayn waa ku siinaya, laakiin baabuurkaaga aan maalmo soo isticmaalo, ya soo dayn igama rab, dayn waa ku siinaa, laakiin baabuur la'aan ba ay haystay 3 beri 4 baabuurka aan soo wadwato, dayntan aan ku siiyo, waa ribo. Liish? Lianna nafciga baabuurka aad intifaacsanaysa muxuu ku yimid? Dayntaad bixisay, soo maa? War daynta waa ku siinayaa, laakiin haddee muddaad la maqnaanaysaaye, bal wuxuunda ii garo, anugu waxba kuu xadidi maaye, laakiin wuxuun soo garo, wuxuun soo garo. Wuxuu soo gartaba waa ribo. Sababtu waxa weeye waa nafci kuu soo noqonaya, markii horena aad ku heshiiseen ood ka wada hadasheen. Waxaa ka duwan daynta markii la qaato, haddii uu ruuxu markii hore isagoon waxba lagu xidhin daynta markuu soo celinayo waxoogaa soo raaciyo, taasi waxa weeye waa xusnu alqadaa, waa gudid wanaagsan, ma xuma. Maxaa la diidan yahay ribo noqonaysaa? Waxay ribo noqonaysaa markii hore haddii lagu wada hadlayoo shardi laga dhigtay. Haddaan shardi laga dhiganin oo ruux isagu soo garto, kaasi waxa weeyaan ixsaankii oo ixsaan uu ku guday waay, iyadoo dhib ma laha. Marka baabu dayn oo dhan halkaasay soo gelaysaa. Duyuunta waxba lagama raadiyo, waa ixsaan. Leanna dayntu intay kaa maqan tahay oo dadkan ku maqan tahay, Ilaahay agtiisa waxaa laguu qorayaa sidii adigoo sadaqaystay oo kale. Ya markay kuu maqan tahay 1 milyan dayn ay dadka ku maqan tahay, halka milyan ee daynta ah waa ixsaan. Waxay la mid tahay maalin walba laguu qorayo adigoo 1 milyan sadaqaystay oo kaleeto. Marka adila miyaad isku heli in xaggana ajir laguu qoro 1 milyanna, xaggana lacagtii dulsaar ay fuusho oo aad faa'iide adduunya ka hesho? Ma soconayso. Baab ixsaan waaye, waa samafal, waa aakharo, waa ajir, halkaasay gashaa.